Daawadayaal, soo dhowaada. Ciidanka Somaliland ayaa waxay u daateen ugaaska guud ee beesha Ciise. Saaxiib yaal, intaan muuqaalkan u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta ah. Mahadsanid, soona dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabno. Ciidanka Somaliland ayaa goordhow waxay u daateen ugaaska guud ee beesha Ciise. Somaliland markaan waxaa waaye qaqabashadii ugaasyada iyo weliba nabadoonnada ayay markaani bilowday. Ugaaska waxaa la sheegay in magaalada Saylac loogu daatay asigoo oo joogo. Waxaa waaye ugaaskana wuxuu ka soo jeedaa beesha Ciise. Waxaa waaye in muddo ah magaalada, muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Boorame waxaa ku dagaalamayey ciidanka dowladda Somaliland iyo weliba qabiilka la yidhaahdo Samaroon waxay ku dagaalamayeen magaalada Boorame dhexdeeda. Gudaha magaalada waxaa la arkayay dad fara badan oo turyeynaya ciidanka, ciidankana waxay furayeen rasaas kala duwan. Laakiin waxaa waaye xeerka beesha Ciise ayaa buug rabeen inay kusoo bandhigaan magaalada Boorame, inkastoo laga diiday. Waxaa waaye halkaasi dagaal oo ka dhacay oo naf iyo maalba. Hadda waxaa la leeyahay wararka hadda aan helayno ama wararka hadda soo dhacaya waxay sheegayaan in ugaaska beesha Ciise oo laga daatay magaalada Saylac. Ugaaska waxaa la leeyahay waa lasoo qabanayaa. Waxaa la leeyahay wuxuu ka dambeeyey in buugga Ciise lasoo bandhigi rabay in uu ka dambeeyey in magaalada Boorama ee dhexdeeda lagu soo bandhigo, xaflad halkaasi lagu qabto. Beesha Ciisaha qabiilka la yidhaahdane waxaa waaye in ay kusoo gudbiyaan wax kastoo tabasho ah ee buuggaasi ku saabsan magaalooyinka ay kala degaan Ciisuhu. Hadda waxaa la leeyahay ugaaskii ayaa hadda ciidanka Somaliland raadinayaan. Ugaaskii ayaa ciidanka Somaliland hadda way raadinayaan. Waxaa leeyahay ugaaska wuxuu ka dambeeyey in qabiilka la yidhahdo Ciisaha in ay is abaabulayaan oo rabaan inay la dagaalamaan qabiilka la yidhaahdo Samaroon ay wada degaan beeshu Boorama. Waxaa wada dega beesha Samaroon iyo beesha Ciise. Waxaa leeyahay beesha Ciise magaaladaas Boorama ayada ayaa iska leh iyo magaalooyinka hoos yimaada. Dhowr magaalo ayaa la sheegay iyo deegaano ah in Ciisuhu ay leeyihin, laakiin hadda looga awood batay dadka degan ama qabiilka dariska ee la yihiinne ee awood ay ku haystaan ee magaaladaasi, Ciisuhune halkaasi lagu buuso. Maxaa loo buusayaa marka qabiilku? So nin deegaankiisa ma aha. Haddii deegaankaagu adi aad leedahay oo deegaankaagu adi lagugu dhibaateynayo oo wax adiga aad leedahay aad kusoo bandhigi karin, meesha waxaa ka tahay marka adres, waad dareemi kartaa. Qabiilka waa loo awood sheeganayaa marka. Inkastoo hadda qabiilkaas oo ka soo jeedo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, qabiilka oo ka soo jeedo waa marka Ciisuhu. Dadka haddaa si kale aan ugu fasiro ama aan ugu sheego, hadda waxaa leeyahay ugaaskii dhammaa ee beeshu ayaa la raadinaya oo waxaa weye gurigiis ayaa loo daatay. Gurigii waa laga soo waayey. Ciidanka sida gaarka u tababaran RRF ka ayaa la yidhi in ay gurigay u daateen ugaaska guud ee Ciisuhu. Marka Somaliland marka maxaa loo raadinaya marka ugaasku haddii dadkii dagaalayay magaalada dhexdeeda ku dagaalamayey, qabiilka la yidhahda Samaroon iyo ciidanka dowladda ee dagaalamayeen? Marka hadda waxay u muuqataa Samaroonku inay si cad ula heshiiyeen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, laakiin hadda la wiiqayo awoodda la yidhaahdo qabiilka Ciisuhu waa la wiiqayaa oo waa loo awood sheeganaya. Marka wax looga awood sheegto hadda ma aha in dad walaalaha isdilayo ama loo kala hiiliyo. Waxaa waaye waa ceeb iyo foolxumo. Nin walbo deegaan ayuu leeyahay, deegaankiisa in lagu sharfo xaquuqdiisa ayuu leeyahay. Dowladdana miisaaniyadda uu ku leeyahay ama xaquuqda dowladda uu ku leeyahayna inuu ka hela ayaa waajib ah. Laakiin Somaliland inta badan waxaa waaye haddii magaaladii Laascaanood ee gacanta ka baxday, hadda magaalada Boorama muddooyinkii ugu dambeysana taagtaag oo ka jiray. Marka Somaliland marka waxyaabahaas oo dhan wax uroon ama u anfacaya ama aytiinkeeda mustaqbalka wax u wanaagsan maaha haddii gacanteedii ka baxday Laascaano. Laascaano inta badan ay ka arrimi jireen ciidanka Somaliland ay joogi jireen, laakiin hadda waxaasoo dhan gacantii way ka baxday. Laakiin magaalada Boorama haddii gacanta dowladda Somaliland ee ka baxdane, waxaa waaye waa fashil iyo ceeb kale oo ku ah in maamul labaad ee halkaas laga hirgeliyo. Somalilandna inta badanna waxay sheeganaysay inay tahay dal madax bannaan, dalkeedana ayada u madax bannaan tahay, ayadana ee leedahay, in faragelin lagu sameeyana Somaliland ay diiday. Laakiin inta badan waxay fariimo hawada kulul u dirayeen Madaxweyneyaasha ka dhimanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida hadda madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo hadda madaxweynaha hadda talada haya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa waye intaasoo dhan waxaa waaye fariimo kala duwan ayay u jeedinayeen in ay yihiin dal madax bannaan, waxaa waaye nabadgelyada deegaanadana la ilaaliyo, waxaa waaye Soomaaliyana hoos tegin, ay yihiin dal madax bannaan la yidhaahdana Somaliland. Somaliland markaan waxaa ku habboon in qabaa'ilaadka meesha dega sidii hubku dhigis ay ku sameyn inay ku sameyso awoodda qabiilada in la wiiqo dhammaantood. Laakiin haddii rabto waay marka inay ka rayso Somaliland hadda waxaa waaye wax cadow ah oo argixiso ah ma dul saarna, oo waxaa waaye intaasoo dhan way ka caafimaad qabtaa. Marka Somaliland waxaa u habboon marka in si toos ah qabiilada ay ula heshiiyaan, xaquuqda qabiilada ay ku leeyihiin ama deegaanka xaquuqda uu kaga leeyahayna waxaa waaye Somaliland inay ku ixtiraamto ayay leedahay. Marka odayaasha ugaasyada dhammaan waxaa waye maanta shir deg deg ah ayay wada leeyihiin, maadaama ugaaska guud ee Ciisuhu hadda loo dahtay gurigiisa oo hadda laga soo waayey, ugaaskan hadda oo magaalada Seelac oo ka baxsaday. Waxaa leeyahay ugaasku baqdi weyn ayaa hayso dhankaasi xuduudda, dhankaasi wuxuu aaday Jabuuti ayuu u baxsaday. Marka Somaliland marka taasi waxay ku noqonaysaa ceeb iyo fadeexo in ugaaskii dhammaa ee beeshu Ciise in si toosa gurigiisa u weerarto. Waxaa waaye waxyaabahaasoo dhanna waxaa fiican in sida looga hortegi lahaa looga hortago, taasina waxay ku noqon kartaa ceeb iyo fadeexo. Somalilandna waxaa waaye maadaama ay sheeganayso dal madax banaane, waxaa la rabaa inay xaaladda deegaanka ama xaaladda guud ee dalka in ay qaboojiso. Sidaasna uma fiicno, waxaa waaye wax laga fiican yahan waaye. Marka isku soo duduubo, marka Somaliland waxay u muuqataa markaan in dagaal cusub ama dagaal qabaa'ileed ee markaan dusheeda ku aas-aasmayaan, oo waxaa waaye shakhsiyaad gooniya inay taabagelinayaan Somaliland sidii loo burburin lahaa ama si Somaliland loo dhibaateyn lahaa. Saaxiib yaal, hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, marka hore waxaan kaa codsan inaa muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro meel fog, si adigoo kale taa soo dhawaada saaxiib yaal.